Okay, marka Cabditaajir.
Fiiri, saaxiib baan lahaa ku leedahay adiga kaale makhniis baa tahay. Maxaa Cabditaajir saaxiib ula tahay? Gabadhaanaaba ku xigto oo ku soo saartay. Waryaa, Waryaa dhegeyso, waryaa baastaryo, war dhegeysaniyow.
Caayin.
Haddaa codkaagii waa duubay, codkaagii waa duubay.
Adigoo Maxamed Subeer naclada kugu taala. Waaryaa, maxaa adigoo Maxamed Subeer oo kurtu kurtun dhalay.
Waryaa. Codkaagii baan duuray, codkaagii baan duubay. Duqbilow, khaniis yahow, khaniisku dhalay.
Codkayga Maamalyuun ayadaa soo saartay.
Haddaad lahayd Maamalyuun baa soo saartay, soo daadihisay. Ma Cabditaajir miyuu ku qabaa? Khaniiskii ku dhalay iyo hooyadaa was. Marka Cabditaajir difaaciisa.
Ayadaa aniga sharaf ii yeeshay.
Miyuu kula seexday? Finland buu jooga, Finland baa ku tagtay.
Sug, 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 sug. Maama Malyuun aniga 2017 ayadaa magac ii yeeshay. Anoo wiil daarooda.
Waryaa, shooladaan ogaadeen ha soo gelin. Ogaadeen laguma dili karo. Midgaan midgaan dhalay baa tahay niyow. Anaa hadda ku
Maamalyuun ma taqaanid, bal aamu marka waayo. Aamu qolkaaga jira marka. Aamu. Maama Malyuun aniga anoo Duqbilow ah oo luuqadda ra'ijaara ku hadla, weliba luuqad Soomaalida aysan ku hadlin, gabadha isoo saartay, caan iga dhigtay, Soomaali i bartay, Maama Malyuun, Malyuun Suuban, adi ma taqaanid ninka ay isla mudaharaadeen.
Maxaa markaa u difaacan leedahay? Marka maxaa u difaacan leedahay? Cabditaajir u hoylinaysaa.
Mar kastaan difaacdaa.
Naag iyo Naag ku
Cabditaajirna anaa keenay. Waraa Cabditaajirow, soo qabso qolka. Maama Malyuun waa walaasha, anaa dhahaya dhegeyso. Awood dagaaladan iyo waxaan lagu jiro aysan lahayn Cabditaajir intuu yimaado.
Hadda reer Diini waa naga tageen, Wagardhac baan waraysanaynaa arrintan in Maraxaan inay kala baxaan weeye. Arrintan hadday raalli ka yihiin Wagardhac baa soo galay.
Okay, Maxamed Cali muxuu ku caayahayaa walaashay?
Haarish baa soo galay, Haarish baa soo galay, Haarishow.
Ika speaker baa fursanaya.
Maxamed Cali muxuu ku caayahayaa Maama Malyuun marka waa yahay?
Adiga oo Maxamed Subeer maxaa kaga dhex galay Majeerteeniya Marxana meeshii seestaa? Adiga Maxamed Subeer oo kurtun kurtun dhalay maxaa ka daba ordaysaa? Naclada kugu tala, munaafiq munaafiq dhalay. War mute gal, Duqbilow.
War wasiirku waa balaayo. Ida war ama maqlaysaa?
U kaadi Hulkow, Hulkow, u kaadi.
Curyaanka Curyaanku dhalay haa.
Hulkow, eedda u kaadi. Wararta hore ninka la yidhaahdo Duqbilow, eedda Nadiifo magaca la dhaho waa runtiis dartaybu ugu baxa. Caawa waxaa la isu wada sheegaya waa ninka koobaad oo Daarood Ismaaciila oo aan intaan erey dhaho yidhaahdo waa runteed Maamalyuun. Marka runta idiin sheego, in la caayo Duqbilow, aniga intuu xaflado tago inuu saa usoo duubi jiray, yaa saa inuu usoo duubi jiray dartay asagoo ii hiilinaya. Eedda Nadiifadan ay la ordayaanna dartay bay igu baxda, hiile anigoo ii hiilinaya igu baxda. Ma fahanteen? Annagu waxaanu ka nimid adeer aakharo, adduunka idinku joogtaane, ayadoo dadku cod lahayn oo la wada baqayo baan anagu baraha bulshada joognay. Waraa Duqbilow reer Gaarisa oo dhan baa oran jiray Maama Malyuun maxaa ma taqaanid miyaa? Afkiisu iiga sheega. Waraa ehelnimu iigu hiilin jiray, oo eedanimu iigu hiilin jiray, oo walaalnimu iigu hiilin jiray, oo inadeernimu iigu hiilin jiray Duqbilow waagii. Anigu hadda maanta raaxan ku jiraa.
Caawa muxuu kugu hiilin layahay oo Cabditaajir ugu hiilinayaa marka Maamul?
Waxa weeyaan dagaalka marka lasoo gubto oo nin walbaba munaafiqnimadiisa iyo beentiisa uu yaqaano. Duqbilow waa soo shida, anigu waa soo shida, waa soo daalnay, because waxaan ku soo daalnay Soomaali daba la qabsada male, madax la qabsadana male, dhex la qabsadana male, meel loogu hagaagana male. Ma fahantay? Hadduu maanta la ciloobo wuu la dariirin wuxuu odhan, laakiin muxuu ka qaban karaa? Annagaa waxaan u gif abgareeyey Hargeysa maalintaan tegay dhibaatooyinkii la ii geystay, maxaan u aamusa? Hadday dicaayaysaa, hadday saanidi yeelaysaa baa la yidhi, isbaaraa la ii dhigta. Daas waay baan waxaan idhi soo Allaha ma oga inta khalad lagaa galay. Haa, shibdhe liq baan idhi. Laakiin anigu maxaan u aaday? Ma in Muuse Biixi soo dhaweeyo? Ma in Isaaqi soo dhaweeyo? Oma aadin, waana sheegay. Anigu waxaan u aaday min xaflada la ii dhigo, waxaan u aaday vacation. Vacationkaygana waa soo qaata. Airportka Somaliland ma la isku xiraa? Yes, waa la isku xiraa. Ma la isku dulmaa? Yes, waa la isku dulmaa. Ninkii aniga baasaboorka iga qaaday baa jooga, waan sawiradiisa hayaa. Haddana waxaan u aamusay tolkay baa i cunayey oo Isaaq kastoo i ag istaagay inta soo waca waxay dhahaan habarta waalan hala cayriyo. Anigoo tolkay i cunayana shisheeye iskama celin karin. Marka runta idiin sheego, waxaan ka ooyayaa meel dheer, ma ahan meel dhow.
Bas bas, Maamalyuun.
Laakiin way dhacdaa.
Alla Aabeenku yaal ii galmaa malyuune, curyaanka curyaanku dhalay baan ku soconayaa lugada lugood leh.
Waraa u kaade.
Ina Aadan Jiire.
Waraa halow hulkow.
Arka gal muudka lama caayiyo hooyada anigoo Duqbilow waa ku xushmaynayaa muudkaiga galow.
Daahirkiina qolkaaga dee maxaa kugu dhacay?
Hadda muudka gal dee waad arkaysaa maamalyuun baa kugu dul ooynaysee.
Dee muudka galde. Ninku waa xaq buu leeyahay, waa hadlayaa Duqbilow, muud gal.
Maamaa kugu dul ooynaysa, markaasaad waxaad leedahay ka war muudka iska gal Duqbilow, waxaas qalbiga goormuusaa kuu istaagay macnaha.
Inta hulkowda inaad ixtiraam muuji.
Haye waay sii daa marka.
Ixtiraam muuji, respect muuji. Waxaa laga hadlaa wax past weeye, maasha Allah, wax soo dhammaada weeye. Cabditaajir waa nin adeerke, anigu waan qabsan karaa qolkiisa, member baan ka ahay, habeen iyo maalin ba dhex taaganahay. Ninkaa Daahir Diini ah intuu noo yimaadaan la kaftamaa, waxaan doonaan ku dhahaa. Cabditaajir iyo Maamalyuun dhexdooda cid geli karto oo isku diri karto oo u kala warqaadi karto ma jirto.
Hadda waayahay Daahir Diiniyo, masaanaa rabtaa marka maamalyuun masaanaad ugu hiilinaysaa macnaha?
Ina adeer maxaa ahaa niyo fiiri Niyo ninkaan deji, ninkaan Duqbilow lahay weekend uu ku jiraa maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynaya malahan.
Inaad Duqbilow la dood. Caadi buu doodayaa ka war. Lama hadli karo.
Wallaahi billahi tallah weekend uu ku jiraa niyo muud naga gal Muud naga gal niyo Duqbilow, niyo naclaa ku dhalay.
Ma abtinimaa kusoo qaadaniyo? Duqbilow abtinimadeena kusoo qaadin qofkan curyaanka ina Aadan Jiir waa ugu seenaa maanta.
Diini, Daahir Diini, Daahir Diini dadka qolka oo dhan joogo dadka meeshan kor joogo, Duqbil hala tuuro.
Naclaa ku dhalay.
Duqbil waa munaafiq.
Duqbilow Weekend uu ku jiraa niyo.
Duqbilow waa munaafiq Maxamed Subeer soo diray.
Duqbilow adiga weekend ma iska niyow. Maxaa iska niyow muud iska gal meeshaan waxa weeye meelo badan baa waa
Ha muudka Duqbilow muudka iska gal, haddii kale wallaahi waxaa laga xirayaa baa ku ogaadeen, adigu ogaadeenna lama baxsan kartid, ha iskaaga ka hordhigan. Horta waan wada salaamaya, ii kaadi marka, waa ii kaadi.
Waa diiday ma garata, waa diiday marka
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay codkiis, waa maqlay horta.
Ukaadi, ukaadi intaadan Si gooni baan kuula hadlay, inaan ixtiraam muuji.
Isii hadalkan mayo. Awow awow, jiiska la cafin maayo wallaahi, haddaan jiiska cafin ilaahayba nama cafiye.
Ma aqaan. Maya, no, maya, maya, no, no, no.
Duqbilow muudka ma ka geli kartaa?
Ma waa kaa galaynaa, ukaadi, si gooni baan kuula hadlay.
Soo gal, soo kufi, kabacdina muudka naga gal.
Yo rashka ma aqaano, laakiin adiga si gooni baan kuula hadlay. Waxbaan rajaan kaa leeyahay, ixtiraam muuji kuna soco.
Horta nimayo waan wada salaamayaa dhalinyarta kor saaran iyo kuwa hoos jooga, qof walbaba maqaamkiisaan ku salaamayaa si special ah oo weliba khaasaana Maamalyuun baan u salaamayaa. Horta waraha iska jir, raaskow iska jir, baasha waa kugu furantahay. Horta niyow jiiskaas wallaahi bilaahi tallaahi mixnad mareexaan loo soo diray oo halkaasu fadhida weeyaan. Waa qof curyaanoo labadii lugood la habeen walbaba inuu burush xaar leh reerkii Mareexaan la dhihi jiray mariyuu rabaa. Hadda wakaa Maamalyuun waa islaan hooyadiis bay laag tahay maanta, asaga dartiis bay aaladda dhexdeeda ugu dhex oynaysaa. Ninka gaarsiiyey waa asaga, inuu wuxuu rabaa uu faa'iidona uu rabaa, halkaasuu baahi habeen iyo maalinba la fadhiyaaniyo uu ka dhex qaylinayaa. Ma aragtan wax Mareexaan oo xataa qolkiis ugu tago looguma tago, waa caadi baan u takorna, waa iska xirnay. Qolol aan anagu leenahayna maba soo geli karaba. War waxaa kaaga daran xataa qol shisheeyaa ma tegi karo, in loogu soo daadanayo ogyahay. Hadda qolkan mataqaanaa ninkan Daahir Diini uu hadda iska leeyahay soo geli kari maayo. Wallaahi bilaahi talaa ciidamaha daaqadaha sida dalaayadda uga soo daadanaya, waana lagu siiya asaga iyo hooyadiis iyo aabihiis. Waryaa dagaalkii Xeraale Mareexaan waagay dir la gelis, Mareexaan xataa maa reer Diini markay Fuqi Maxamed la dagaalamayso oo dagaalkii Xeraale loo baxayay, ina Aadan Jir baa la yidhahdaa. Aabihiis muxuu qabanayay? Waardiyuu waa biyuhu dadku uga geenaya niyo. Qofkanaad arkaysaan ee aabihiisna waashmaanka ahaan jiray waardiyaha, asaguna maanta aaladan waardiyaha ka dhex ah ee qolku ku dhex xiran. Maamalyuunay wax uu kaa qaadi kara maahan wallaahi bilaahi. Soomaaliya oo dhan iska daayay, Mareexaan oo dhan baa ku garab taagan, asaga iyo hooyadiis iyo odaygii aabihiis haye baktigaa foosha xumaaba waa laisku dulwasaya ee waardiye ahaan jiray. Wallaahi hadduu qolkan soo galana iska badaa Daahir Diinintuuna soo gaarin, anaa fadhiya number one, the first meg oo mataqaana halkaa ka dhacaya ninka qaadanaya anigu noqonaya. Marka maamo si sharaf iyo karaamo leh magacaas guud ee Mareexaan uu burushka xaarka mariyey baan kaaga mataqaanaa raaligelinaya. Nacalaa asaga iyo hooyadiis iyo aabihiisii doolaha la'aaba nacalaa ku yaal baan ku leeyay. Maamalyuunay sorry, raaligaleen baan ku siinaynaa, magacaas Mareexaan baan raaligaleen kugu siinayaa oo doqonkaasi nala wadaaga lugtala ee Ilaahay mataqaanaa labada lugoodba jaray. Sorry baan ku leenaa maamo.
Aad iyo aad. Horta niyahow ninkaas Cabditaajir ah, wallaahi bilaahi tallah waa mukhallas wey, mukhallas buu wuxuu ka ahaa Griiga. Dhalinyaro badan buu soo kaxayn jiray, baasaboro feega iyo waxan. Hadda maanta haddii lagu soo dalaca waxaas, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu aadayaa Indani gaal shirow si caadiya u aadaya, ma garatay? Ninkaa lugtala midgaanka midgaan ku dhalay oo Ilaahay conis buu meesha usoo raadsadaa conis.
Nairobi wuxuu ku aaday kooniska Majeerteen iyo Dhulbahante meegay ku qaateen buu ku aaday. Ilaahay baan ku dhaartay. Waa mid toos looga dhaansanayaa. Maamadan maamalyuun, maamo sharaf leh, laandheere laandheere iyadaa kugu filanba. Ilahay baan ku dhaartay. Reerkaadii adoo dhan kaa xiranaysa. Maam, waxa waaye annagaa ku raaligelinno, annagaa kuu joogna sida caadiga ah. Waa laga dhaansanayaa xaafadiisa iyo reerihiisa o dhan baa laga dhaansanaya sida caadiga ah. War ku socda.
Waana meesha gar baa ku socota mee raalli hada waxba lama socdo.
Meesha dagaal baa ka socda kolley, xaggana waa taagnay jiiska. Bal maxaa intaa taagnayd? Muxuu sheegayay niyo soo maamadan muu caayay?
Wallaahi maya, xagga kaftan baa anaga noogu socda, ma ogeyn wallahi, maya, kuma gaarin.
Ma ninka xagga dhiga dhegaysiinayay oo mataqaanaa maamadii baa ooyeysa dee lagu shactiraysanayaba ooyinteeda.
Maya, Hal mar isugta ayadoo waa saa camal aa umada ayadoo socoto. Marka anu waxba qari kara mahaya, asagii daahir soo cay waa maqlay ma garan. Daahir diiraan la jooga ayagoo soo cay waa maqlay.
Codka maamadan xaggaa laga maqlaaya dhe asagoo weli qoslaya nacalaa.
Maya. Maya, codka maamada maana maqal, labadooda wada hadlaya keliya oo xaaladda deji iyo isdhaha waa maqlaya, laakiin xaggana waa ku wareeray, intana waa imid.
Okay, caalam markuu raaligaranta dhiibaya xaggee laga maqlayay marka?
wareersanaya. Ma joogin marka anigu ma maqal.
Okay, kolley way dhegeysanayeen, ooyinta waa la dhegeysanaya.
War hadda imid ani hadda imid xagga hore imid. Wixii isdoomar ma aqaan marka waa maya.
Arniyow, Calaa kulli xaal hadda sheekadii way socotaa in Daahir Diiniyow sheekadan waa gashay awal kow dheh.
Maya. Maya, ala soo
Dagaalkanna waa bilowday. Maa malyuun ciidamadeedii baa soo kacaya oo wallaahi bilaahi watallaahi ciidamo dalaayadda ku duulaana weliba soo kacayaan ku yiri.